عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يذكر في المناولة وكتاب أهل العلم بالعلم إلى البلدان. Haadaakani baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yudkaru la sheegayay filmunaawalati isu dhiibitaanka wax la isu dhiibo xagga dee iyadoo wax la kala warinayo, iyo wa kitaabi ahlilcilmi dadkii ahlucilmigaha qoritaankoodii ay qorayeen, bilcilmi cilmi ay qorayeen, ilalbuldaani ilaa ahlilbuldaani dad kale oo dee kaba durugsan oo beled kale ama qaryo kala degan ay uba qorayeen, iyadoo sidaasna wax lagu kala warinayo. Bal baabkii kan ka horreeyey waxaynu kuba soo maray sheekhu baabu maa jaa fi lcilmi, laba wejoo awjuhda wax lagu kala naqliyo ama lagu kala wariyo ka mid ah waa alqiraa'atu de waalcardu cala almuxadis iyo alsamaacu minhu. Macnaa waxa weeye marka wax la kala warinayo ee aada sheekh kaleba kaba warinayso wax kollay duruq ama awjuh baa jirta ay ka magacaabaan awjuhu taxamul, waa xambaarka cilmigii la xambaarayo duruqdiisa iyo waddooyinkiisa lagu xambaaro, waddooyinkiisa lagu xambaaro cilmiga. Marka in kollay duruqdaasna ilaa sideed wej bay ama sideed dariiq bay gaadhsiiyaan oo anwaacda ama sideed nooc bay anwaacda taxamulka ka dhigaan. Kutubulmustalaxna dee mabxadka ama nooca ay u khaas yeeshay anwaacda taxamulka umuuraha aad bay uba bastiyaan sideedda ah, wax dee riwaayadeedu ay saxiixto wax lagu kala warin kara iyo waxyaalo bacdigood intay banneeyeen, laakiin culimmada intooda badani aanay dee dariiq u arkayn wax lagu kala wariyo. Waxay raaciyaana ruuxu marka dambe uu gudanaye uu cilmigii dadka sii gaadhsiinayo isagu, bal cibaaraadka uu isticmaalayo ee uu dee xadiidkii ama uu wariyey iyo cilmigii uu wariyey dadka kale uu kusii gaadhsiinayo, oo iyadu kollay ka dhalanaysa sii uu u wariyey isagu iyo sheekhadiisii uga xambaaray, waana ta ay yidhaahaanba alfaad ama siyaqul adaa. Markaa bal laba ayaynu soo aragnay. Labadaasi waxay ahayd waa sheekhoo carabkiisa wax laga maqlo, waa ta ugu sarraysa, ama imlahaba noqoto yeedhin ama yaanay noqoninba, inta ugu dee heer sarraysa weeye carabkii sheekhoo lagaba maqlo. Waana ta iyadoon waxba lagu qaydin ruuxuu isticmaali kara marka dambe uu sii gudbinayo xadahanaa iyo samictu iyo akhbaranaa iyo alfaadahaas iyadoon qeyd lahaynba. Waxaa markaa martabada labaad ama nooca labaada alqiraa'atu cala sheekh, oo kolkol cardina waa tii aynu xalay ama casharkii kan ka horreeye kusoo marray, cardina lagaba cabiro. Sheekhi waa lagu dul aqriyayaa, waxaan lagu dul aqriyayaa waa axaadiis iyo cilmigii ama kutubtii uu riwaayada u lahaa ayaa lagu dul aqriyayaa, isaguna waa soo jeeda. Haddii qalad dhaco xadiis aan kiisii ahayni meesha uu soo galo waa ruux u baraarugsan oo joojinaya. Bal matalan markaa taas dabadeedna isagiibaa saa wax lagaga warinaya. Waana inu soo marray qolooyinkii dee bal taas kuba tegay, kuwa iyagu la simay samaacii oo kale, bal barhkood kaba horraysiinaya umuurtaasi. Labadaasi way noo horreeyeen. Halkan caawa markaa casharku wuxuu inoogaba bilaabmayaa waa lafdigan almunaawala iyo alkitaab ah, ama dee waxa weeye waa laba wej oo kale ama laba nooc oo kale anwaacdii taxamulka ka mid ah. Waan yar suuraynaynaa markaa sheekhu wuxuu u soo dhigtayna waan eegi doonaa. Anwaacdii kale ee bal matalan ama wasiyo iyo iclaam iyo wijaado iyo waxyaalaha lahaa sheekhu ma soo dhigan raximahu llahu tacaala, muu soo dhigan.
Munaawaladu waxa ay kaba dhigan tahay, bal matalan kitaabkan aan hayaaba Bukhaari maalan, aniga riwaayaan u leeyahay, ruux baan kitaabkaygii gacanta ka gelinayaan u dhiibayaa, isagoona odhanayo dee sanadkayguna waa kaa, sidaasaan kuba wariyaaye iga wari. Kitaabkiina waan siinayaaba, waa nuskhadaydii asalka ahayd, ama waxaan muddaan u daynayaa, caariyeynayaa si uu dee uga naqliyo oo tana u asale ugaba naqliyo. Bal taasoo kale waqtiyadaa hore imaka ama waqtiyadeena damben usuuli jirin, kitaab iskaba madbuuca saas waa loo isugu dhiibi karaa, iyadoonu ruuxu markaa u baahnaynba naqlin iyo qori dambe iyo taa aanu u baahnayn. Ee bal taas haddaba munaawalay taa yidhaahaan. Munaawaladuna in waxay noqotaa, bal waana tan uu sheekhu raximahullahu tacaala inoo soo dhigtay inay munaawalada kolley waana ta mudanba oo ijaaza ay la socoto. Sidaan soo sheegnay, kitaabkii buu u dhiibayaa asalkiisii, wuxuu odhanayaa haadaa samaaci min fulaan, wuxuu raacinayaa idan uu idmay inuu isaga ka wariyo. Marka taas oo kale kumuu dul aqriyin, kamuu maqlin madmuunkii iyo muxtawihii kitaabka oo dhan, laakiin kitaabkii waa ikhbaar jumliyo isagii oo duuduubun wax uguba warramay, uu yidhi waa samaacaygii hebel ee igaba wari oo kale. Marka taasoo kale waa tan imika uu dhiganayo sheekhu inoo soo dhigtay. Haddii dee ijaaza si ay ula socoto dee arrintu ay taa tahay, waa wej ama duruqdii taxamulkay kaba mid tahay. Bal suurooyinka ijaazadana waa ta ugu sarraysa ee uguba mudan, oo dee halkii ijaaze mujarada uunoo kitaab fulaan waxa weeyaan dee sidaasaan kuba wariya ama Sheekh hebel baan kaba wariya, adiguna iga sii wari, iyadoon asal jirin oo waxba jirin la odhan lahaa. Tan kitaabkii baaba meeshii jira, laysu dhiibaya, laysa siinaya ama laysmakansiinaya. Bal taa wey. Ama haddii laysu dhiibo uuna wax ijaazo oo la socda aanay jirin oo kale, taas iyada dariiq taxamul ma noqonayso. Haddii lays ogeysiiyo la yidhaah waa kaa kitaabkii, bal maalan inta laysu dhiibo markiiba lala kala noqdona, xataa ijaaza ha jirtee ijaazadii mujaradkeedunbay la mid noqonaysaa. Bal waxaan leenahay arrinkani waa taa munaawaladu. Arrin kalea jirto ay cardal munaawala yidhaahaan, dee markay taa ay sheegayaan ninkii daalibkaabaa la imanaya kitaabkii, aba sheekha dee riwaayadiisii iyo asalkiisii buu la imanayaa. Marka sheekhii buu u bandhigayaa, uu dee kitaabkii uba dhiibaya isagoo ka dalbaya idan oo kale, isagaa sita waa u dhiibaya, isaguna waa eegayaa, wuxuu arkayaa axaadiistiisii inay tahay, dee waana ruux dee arrinkii fahmaya, markaasuu kuba soo celinaya oo kale. Waa munaawaladana cardal munaawalay taa yidhaahaan. Bal haddaba waxyaalihii mustanad la odhan kari lahaa, loo xujaysan lahaa imaka halkan waa wej taxamul. Dee waana kaa kitaabkii si duuduuban baa loogu ijaaseeyey looguna dhiibay. Barhkood baa aad u adkeeyo, xataa samaaciiba ku dhoweeyey inay laba mid tahay. Munaawaladu horta taasba weeye. Ama tan kale oyn raacsan ee tarjamada inoo raacsan waa dee ninkii sheekhaaba axaadiistiisii ama ayuu qorayaaba, waa qoray, waa dabdiyey, markaasuu u dirayaa nin kale oo adigu dee ama culimo ama raawiyo beled kaleba jooga. Kolley taasna shardigu dee waxa weeyaanuun in dee lagu kalsoonaado kitaabkan wax isbedeliya wax taqyiiri, ina cid kalea loo dhiibay, isagu meel ma wada joogaane, inaanay raacin oo kale oo adigu wax taqyiira looga aamin yahay, oo ama ruuxan sidaa dee ruux cadaala ay u sugnaato Aamina yahay, ama kitaabkii kaa makhtuumkii in wax lagu kordhin karaynba uu yahay. Bal taasoo kalena waa tan oo kitaabadoo dee iyaduna xataa kitaabkeennan axaadiida kuba imanaysa barh sidaa lagu wariyaa iman doonta, isagoo haddaanu ahayna meelaha dhexo kataba ilaya fulaan bay kaba cabireen, hebel baa ii soo qoroo kale, sanadkiisiina waa sheegayaa, sidii baanu ku warinayaa. Arrinkuna waa kitaabadaas. Bal taasna waa qaybta labaad uu inoo dhigtay. Ama umuurihii kale iclaam iyo wasiye iyo wijaado iyo umuura lahaa, taa iyada kitaabka inooguma sugnoo ma keenina, waxaa dhici karta inaanu dariiq u arkahayn wax lagu wariyo. Bal inta cunwaanka horta taa weeye, waan arki doonaa daliilk wixii bal maalan kuba tacalluqsanaa. Oo wuxuu ihi musanifku raximah llahu tacaala: baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye yudkaru la sheegayo ee dee bal kuwa soo arooray filmunaawalati isu dhiibitaanka wax laysu dhiibo. Waa taa aan sharaxnayna munaawaladii iyo wa kitaabi ahlilcilmi. Kitaab lafdigan kitaabkii maaha bimacna almaktuubba, ee waa imanka macnihii masterigaah, waa qoritaankii dadka ahlucilmigu ay qorayeen. Maxay? Bilcilmi, cilmi ay qorayeen, waaba axaadiis, ila albuldaani, ilaa ahli lbuldaan, Ama qaryo ha noqota ama belede, mudaafkana waan qadaraynaa. Dadka ujeeddada ruuxaan meel la joogin weeye ayuu u qorayaayo, axaadiis baabuu u qoray, kitaab riwaayadiibuu u qoray, isagoo sheegayana samaaciisiiyo riwaayadiisii dee idana laba socdo. Bal markaa taasoo kale, bal maalan wixii kuba yimi iyo taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: nasakha wuu qoray Cuthmaanu, Cuthmaan, almasaaxifa masaaxiftii, fabacatha waa diray oo bihaa masaaxiftii ila al aafaaqi, jihooyinkii iyo bilaadii kale dee muslimiintu markaa magaalooyinkii waa muhimka ahaa, ilaa lix nusqay ahaydba, bal magaalooyinkii waaweyn ama toddoba nusqe ayuu kala diray, xabadna isaga laba hadhay, aafaaqdiibuu u diray. Wa ra'aa wuxuu arkay oo uu kuba tegay Cabdullaahi bnu Cumara wa Yaxya bnu Saciidin wa Maalikun daalika arrinkaasoo ah kitaabadaas cilmigii laysuba qorayo, laysu dirayo, jaa-isan mid bannaan oo dee bal maalan wax lagu kala warin karo, taas bay u arkeen. Bal markaa qaybta hore xadiis dheer oo kolley dee meel kitaabka bartamihiisa weeye ama qaybtiisa dambaabuu u badnaanaya, oo bal maalan taas xagga qur'aanka marka la gaadho waa dee bal taasin waxa weeye ayuu inooguba iman doonaa, nikaax hortiibuu ku iman doonaa ama kitaabkaba uguba sugan yahay oo fadaa'il qur'aan oo waa markii dambe ee walow cahdigii Abubakrin markii dagaalkii Yamaama dhacay dabadeed oo bal matalan taasin waxa weeyaan la qoray, walow aan musaaxif lagaba dhigin qur'aanka, laakiin la wada qoro dee ama ha lagu qoro jidhfo iyo harga iyo waxyaale meel lagu wada hayay. Waqtigii Cuthmaan ee dagaaladuna ay markaas gaadheen babiyo bilaadda islaamku, Adarabijaan iyo Armeniya oo kaleo dadka qaar halkaas iyadoo la joogo la dheer yahay lasoo naqliya iskhilaafka barhkood qiraa'aadkii iyo dee qur'aanku uu kuba yimi ama xuruftii uu kuba yimi iyagoo iskuba khilaafsan, taasna lagaba baqday inay dee iskuba khilaafeen oo dhibaata ay kaba timaado, ayuu masaaxiftan Cuthmaan qoray. Kolley cidna waa loo xil saaray, dadkii weliba markaa hore iyaguna barhkood ay u joogeen ah kitaabadaa hore cahdigii ay Bakrin dhacday. Markii nuskhooyinkii la wada qorayna bilaadii baa loo diray, iyadoo taasi uu ahaa dee musxafka imaamka ay tay in la raaco, suxuftii iyo wixii kale meelaha dad gaari ay haysteenna uu amray itilaafkeeda si dadkii bal ay dee aan khilaafuba iman iyo taas ama laba gubo. Waa arrin inoo dambeeya, xadiidku waa dheeryahay. Maqsuudka imika halkan qur'aankan ku qornaa taasi agtooda dhammaanba waa ku tawaaturay oo dee maaha uun kitaabadan Cuthmaan wax la ictimaadsanayey, laakiin halkani maxay tahay uun musxafkan iyo marka la eego dee Cuthmaan waa kanoo isaga xaggiisuu kaba yimi, waana isaga amarkiisana laguba qoray. Marka la eego isnaadkan dee iyo musxafkan musxaf ahaan ayaa gelaya cilmigii la dirayay, jihaadkii looba dirayay, taasoo halka u soo qaatay oo u daliishaday, walow maanta qur'aankan dee uu ahaa wax agtooda kuba tawaaturay oo dee kuba sugnaaday oo xafadadiisuna ay badnayd oo agtooda uu kuba tawaaturay. Bal taas buu inoo sheegayaa, waa kitaabadii ahlucilmigu marka ama ahlucilmigu ay qorayeen cilmi ay dee jiho kaleba uba dirayeen ee taasna la ictimaadsanayey, la aqbalayey, lagu dhaqmayey, lagu warinayay, bal taas ayaaba dee daliiltani uba tahay. Arrinka kale uu sooba dhigtay uu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay nuskhooyinkii kitaabka oo dhan sidan baa dhacday, Cabdullaahi bni Cumar baa dhacay. Waxaanu leeyahay sheekhu raximahu llahu tacaala, waxaanan isidhi oon u malaynayey ninkan Cabdullaahi bni Cumar inuu yahay Cabdullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab. Waa muu dhammaynanaa tirsiinta dhammaynaye, ee waa Alcumari, inuu yahay Cumariga ninkaa reer Cumar loo nisbeeye Madiina. Saas buu kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiqna aharka isaga uguba tiiriyey. Laakiin wuxuu leeyahay xadiidkii bal markaas haddana san uu soo dhigtay Bukhaari oo isaguu horreysiiyey, Yaxye iyo Maalikna way kaba dambeeyaan. Waa nin dee Yaxye iyo kaba horeeya oo ka martabo horeeya inuu muyaa meeshii kaba muuqata, ninkaasna da ahaan iyo martaba ahaanba Yaxye waa ka dambeeya, ama waa dee markaa lama sino jaanibkaas. Marka bal adigu wuxuu leeyahay markuu tatabucay Cabdullaahi bni Cumar wax cad oo halkan tilmaamaya maan helin, dee waabana dhici kartana Cabdullaahi bni Cumar inuu yahay. Haddana riwaayuu helay Nin Cabdullaahi bni Cumarna wax ka wariya, Cabdullaahi bni Camrina wax ka wariya, laakiin Cabdullaahi bni Camrin riwaayadiisa badsaday oo bal maalan ula yimi iyadoo markaa la ihmaaliyo Cabdullaahi un meeshii ay qoran tahay riwaayada, sanadkuna waa saxiix, dariiqa Bukhaarina waa lagu wariyey. Uu la yimi bal Cabdullaahigaasoo uu yidhi axaadiida halkaa igu qoran, dee waxaad garatana iidda, waxaad garan weydana igaba masaxoo kale. Marka Cabdullaahi bni Cumarna waa ixtimaali karaa. Cabdullaahi bni Cumarne bal markaa cardigii munaawalo waa isagaa ula yimi, isagaa u bandhigay, bal tii baabay adigu dee xujo uba noqonaysaayo. Muhimku waxa weeyaanuun munaawaladan ama waxaa dee laysulaba yimaadee dee laysuba dhiibayo inay wax jaa'isa tahay, wax lagu warinayo tahay, wax lagu taxamulayo, duruqdii taxamulka ay kaba mid tahay ayayba taas arka. Waayo bal markaa taasoo ujeeddadu hadday tahay kitaabada iyo hadday tahay munaawaladuba, kolley waa saan soo sheegnay, anwaacda taxamulkay kaba mid yihiin. Cilmi waa lagu kala warin karaa iyadoo kala maqal intaa dhaafsanba aanu jirine. Waxaa laysu soo diray uun kol haddii lagu kalsoon yaho inuu fulaan kitaabadiisii ay too khadkiisii la garanayo, lagana aamin yahay in taxriif iyo ziyaado laguba daro, ruuxan dee siday uu yahay ruux Aamina ama wixiiba uu yahay wax la xidhay oo makhtuum ahaayo aanay cidi furfurin. Bal maalan taas waa dariiq taxamul. Tan laysuba dhiibayaana iyadu dee waaba mushaafaha meeshii jirta, wada joog baa jire, iyaduna dariiq taxamul. Waxyaalo kalena waa kan sheekhu soo arooriyo, wuxuu yidhi: waxtaja waa xujaystayoo bacdu ahlilxijaasi, culimmadii reer Xijaas barhkood, waa Xumaydi, waa sheekhiisii Abubakrin Alxumaydi, fi lmunaawalati, munaawalada wuxuu u daliishadayba bixadiidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xadiidkiisii, waana lafdiga inoo soo socdo, xaysu meeloo kataba uu qoray rasuulkii Ilaahay liamiiri sariyati, waa ciidan koobnaayoo 12 baabay ahaayeene, sariyada ninkii amiirkeeda ahaa uu qoray kitaaban kitaab. Wa qaala waxaanuu ku yidhi: laa taqra'uha, aqriin, xataa tabluqa, ilaad gaadhin, makaana kada wa kada, waa meesha caynkaasa meel uu magacaabay oo dee kitaabka ku magacownayd, ilaa aad halkaa haba furinba. Waraaqdii waa u dhiibay, haba aqriin buu yidhi. Dadna ciidanna yar koobanoo sariyana waa alqidca min aljeysha, madax buu ka ahaa. Markaasuu yidhi ilaad meesha caynkaasa gaadho ha aqriin. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, daalika almakaana, meeshii, ayuu qara'ahu cala annaasi, kitaabkii furay, waraaqdii buu furay rasuulkii Ilaahay qoray. Dadkiibuu waxa weeyaan wixii kuba sugnaayey muxtawihiisa, waa intii dadkii oo dhan maayo, waa dee dadkii la socday, waa dadka ciidankan uu madaxdaayee koobnaa sariyadan ayuu ku dul aqriyey. Wa akhbarahum, waxaanuu ugu waramay, biamri nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay amarkiisiibuu ugu waramay. Bal markaa imika halkana waa Xumaydi baa tan munaawaladii u xujaystay oo xaggu ugu xujaystay. Kitaabkan oo xidhan ama waraaqdii oo iskuba laaban baa rasuulka Ilaahay ninkan u dhiibay. Waqtigaa kumuu dul aqriyahayn, wax laysfarayo lagu camal falayaana way kuba sugnaayeen. Markuu yidhi, waxaanu yidhi markaad meeshaa gaadho uun fur oo markaa aqri. Ee iyaguna markii la aqriyey way ku camal faleeno, way ku dhaqmeen. Marka halkii munaawaladii iyo isu dhiibkii kitaabana waabay jirta ayaa beel markaa uu tan u daliishaday oo dee daliil bay u tahay kitaab laysu dhiibo oo la yidhaah waa samaaci can fulaan ee iga wari oo kale, iyadoon maxtawihiisii la furfurin, hadhowna uu sidaa kuba warinayo, macnaa asaas bay u tahay ama mustanad bay u noqonaysaa. Taasi waa midooba xagga in looga xujaysanaya munaawalada. Ama qisadan iyo xadiidkan imaka dib umuu soo celin sheekhu raximahu llahu tacaala isagoo mawsuula, laakiin waa xadiidka saxiixoo duruq leh, duruqduna ay isxoogeynayso oo taas majmuucu duruqihi saxiix ku noqonaya siduu xaafid leeyahay. Waxayd arrintu sanadii labaad ee hijrada, dagaalkii Beder intaanu dhicin ee laakiin laysu fasaxay dagaalkii, udina aladiina dulimuu udina aladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, intay soo degtay dabadeed. Markaasaa rasuulkii Ilaahay sariyuu diray. Dee waqtigaasna cid kaloo dagaalku waqtigaa hore layseeyey may jireen, waa Qurayshtii muslimiinta ka soo saartay dhulkoodii, maalkoodii iyo waxoodiiba kaba soo saartay, bal haddana aan kaga hadhin halkii ay yimaadeen. Dagaalkii markii la fasaxay, Cabdullaahi bnu Jaxshin saxaabi la odhanayay oo reer Bani Asad ahaa, waa asadkii Khusayma, waa umma almu'miniin Zaynab walaalkeed, ayaa rasuulka Ilaahay u dhiibay sariyadan, amiir ugaba dhigay. 12 nin bay ahaayeen. Waraaqdana waa u qoray.
Meel buu magacaabay, uu yidhi ilaa halkaa gaadhaan waraaqdii haba furin. Markaasaa waxaana kuba qornaa markaad halkaas dee waraaqdii meeshii markuu gaadhay buu furay. Markaa maxaa ku qornaa? Inay kuba qornayd soco waqtigaas ilaad Nakhla ama Badnu Nakhlo gaadhayso, waa meel dee halkaa Makaba kuba dhow, oo warkii Qureysheed bal inoo keen, ilaa halkaa soco. Dadkan kula socdana iyada ruuxna ha qasbin, oo ujeeddadu markaad halkaa gaadhaan ee wujadii iyo wixii lagu amray aad u caddayso, ciddii ku raacaysaana ha ku raacdo. Dee dagaalina laguma talagelinba, ee waxa weeyaanuun ciddii iyagu markaas ama arrintaasi ay kuba cuslaatana waxba ha qasbin, taas buu yidhi. Markuu waraaqdii qoray, malaa dee laba shaksi oo kolley laga yaaba dee inay cudurdaarkooda lahaayeen baa soo laabmay, intii kalena way israaceen. Dhulkii markay gaadheen ayaa waxay kulmeen sariyo nin Camr bnulxadrami la odhanayo, malaa Daa'if kaba timi, zabiib iyo waxyaala waday, oo nin Camr bnulxadrami la odhanayay, waa Quraysh. Isaga Quraysh kolley muu ahayn, laakiin xilfi ayuu laba lahaa qoladan reer Bani Umaya ama reer Cabdishamsi buu xilfi qoysku laba lahaayeen, dee rag kaloo walaalo ay walaalahaayeenna waa jireen. Ninkaas baa wadayo, waana xaramkii meel kaba baxsan, maalintuna maalintii ugu horreysay Rajab bay ahayd. Markaas baa adugu dagaal baaba dhex maro, adigu ninkaa ina Xadrami baa la dilay. Intii kale way ka fakatay, malaha dad kooban bay ahaayeenoo meel dheerna kamay iman, iyaguna way koobnaayeen, laakiin wixii ay wadeen iyagaa gacanta ku dhigay, Madiinay yimaadeen. Kaasna wuxuu ahaa nin dee dagaaladii muslimiinta iyo gaalo dhex marayba ama ruux gaalaa ninkii laga dilay kii ugu horreeyuu ahaa. Xoolahaasna waa wixii ugu horreeyey ee khaniime ee Madiine yimi bay ahayn, ama gaalo lagaba helay bay ahaayeen. Waxaa laakiin halkaas arrimo gaaladiibaa yar dee dacaayad kale ay bilaabeen oo ah waa Rajab maalintii ugu horreysay. Gees kalena waxaa dhici karta iyagu dukhuula Rajabna inaanay ogeynba, waayo waa bilowgii uun. Marka inay bilahan xurmada lena dee waa waxay Nebi Ibraahim iyo lagaba soo gaadho nasiiha kuba sameeyeen, kolkol ha isdaba dibdhigeene, oo khaasatan bilaa dambe Rajab malaa meesheeda kamay dhaqaajin jirin, waa 3 bilood ee israacayay nasiiha kuba samayn jireen. In xurmadeeda waa la ilaalin jiro, waa taa la isdhex mari jiro, wax la dili jirina. Bal taas oo kale muslimiintii deeta markaa kuba ceebeeyeen inay bannaysteen dee bishaa xurmada leh iyo xurmadeedii, oo dee wayasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, waa aayaddaasba sabab nusuulkeedii. Adigu markaa dambe adigu khaniimadii waana markii dambe laba qaybiye. Waxa weeyaan horta intay aayaddu soo degaysan waxaan filaya umuur iska mawquuf bay ahaayeen. Rasuulka Ilaahayna waqtigaa dagaalama muu odhan, dee waqtigana waxaa dhici karta inaanay maalintaaba ogeyne, bal taas bay ahaydoo qadiyadu imika taas weeye. Saxaabiga watayna dee dagaalkii Uxud waa dadkii lagu dilay Cabdullaahi bnu Jaxshin, ama shuhadaa Uxud buu kaba mid ahaa Cabdullaahi bnu Jaxshin. Bal haddaba maxaa meeshii kuba sugan? Rasuulka Ilaahay waraaqdan xidhnayd ama laabnayd buu u dhiibay, waxaanu amray inaanu kala bixin, aqriyin ilaa uu meel gaadho. Waa laga yaabaa 2 maalmood markay socdaan bay meeshuna noqonaysay, ama in kaba dheer ayay noqonaysay. Dee munaawaladii wixii ku sugnaana wax lagu camalfalayo, kitaabkii laysu dhiibayena waa taa weeye. Intan buu u xujaystay markaasoo munaawalada sixadeeda ayuu arrinkaas iyo xadiidka uba xujaystay. Taasi waa xaggii munaawalada. Xaggii kitaabadana waabatana wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Ismaaciil bnu Cabdillaahi qaala xadathanii Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudi ana Cabdallaahi bna Cabaasin akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam bacata bikitaabih. Xagga sanadka waxaan filayaa dhammaanna waynu soo wada aragnay. Ismaaciilkuna waa Ismaaciil ibnu Abi Uweyse aan lahayn Imaam Maalik baa u abtiya. Ibrahim ibnu Sacdna waa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeyo, isagana horeynuu soo haynay. Saalix iyo Ibnu Shihaab iyo Cubaydullaahina xadiidkii dheeraa ee qisadii Hiraqliba waa saddexdii dee iyagu iskuba xigayba iyo Ibnu Cabaasbe. Wuxuu ihi Ibnu Cabaas baa wuxuu u waramay Cubaydullaahi ibnu Cabdilaahi. Kolley abtirsiintiisa waxaa la arkaa inta badan inaanu inoo dhammayn, imika waa ka dhameeyey. Cubaydullaahi ibnu Cabdilaahi ibnu Cutbat ibni Mascuud waa saxaabi isaguna, Cutbat ibnu Mascuud Cabdillahi ibnu Mascuud walaalkii weeye. Ayaa haddaba Cabdullahi ibnu Cabaas baa u warramay Cubaydullaahi, waana fuqahadii Madiine toddobada ahayd iyo raggoodii uguba aada u aqoonta badnaa buu kaba mid ahay.
Wuxuu ugu waramay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, bacatha inuu diray bikitaabihi, waa waraaqdiisii wey, waraaquu qoray, waana dee kolley sanadii toddobaad madaxeedii waqtiyadaasaa la kala diray, ama markii Xudaybiya laga soo noqday sanadii lixaad akhirkeedii. Rajula nin, ninkuna waa Cabdullaahi bnu Xudaafa, saxaabigii la odhanayay weeye, reer Bani Cadi. Wa amarahu wuxuu amray an yadfacahu inuu u dhiibo ilaa cadiimi albaxrayni. Macnaha waraaq buu qoray, waraaqda waxaa ku sugan dee yeedhid loogu yeedhayo diinta iyo dacwadii oo la gaadhsiinayo dadkii madaxda ahaa. Waraaqdii hore uu qoray Qaysar ee cadiima Busra loo dhiibay, isaguna uu gudbiyo, waataynu soo maray. Kolleyna maxalkeedii maka halkan dee umuuro kale u daliishanayay, intuba way soo wada noqon doonaan iyo meelaheedii marka la gaadho maqaasiya jaanibkaas. Ee ninkan waxa weeyaan waraaqdanna waa Kisra loo diray. Marka uu Qaysar u diray unbuu ninkana u diray, Najaasho u diray, oo dee dad kala duwan baa rasuulkii Ilaahay isagoo dacwadii gaadhsiinaya. Markii jaanibkii Quraysheed dee balhudnadii iyo muddo in dagaalkii la joojiyey, heshiiskii Xudaybiya dhacay weeyaan, uu dhinacyadan kale faaruqu noqday, u tafaruqay rasuulkii Ilaahay. Wa amarahu ninkaa wuxuu amray, waa ninkan uu rasuulka Ilaahay waraaqda uba dhiibay, ninkuna waa Cabdullaahi bnu Xudaafata Sahmi, maha Alcadawiya, waa Asahmi oo waa jilibkii Cabdulahi me Camr bnu Caasiya ayuu u dhiibay. Marka wa amarahu wuxuu amrayna an yadfacahu inuu u dhiibo waraaqdaas ama maktuubka iyo kitaabka ilaa cadiimi albaxrayni, waddankaa Baxrayn la odhanayay ninkii ka talinayay ee kii ugu weynaa ahaa. Ujeeddadu waa mas'uulkii iyo amiirkii bilaada Baxrayn laba odhanayay, Mundir ibnu Saawa la odhanayay. Albaxraynna san dee kolley kitaabkana way ku soo noqnoqon. Baxraynta ku soo noqnoqoto kutubtaa hore oo dhammina maaha Baxrayntan meesha loo yaqaano jasiiradan imika Baxrayn la yidhaaho, ee de waa bilaad imika kolley berigan laba xidhiidhsanayd, Najdi laba xidhiidhsanayd, oo iminkana Sacuudiga ayay gobolkiisa Alaxsaan la yidhaha, mandiqadaa weeye. Waa halkii reer Cabdilqayska aynu soo marrayna ay kaba yimaadeen, caasimadooduna ay Hajar iyaba ahayd. Bal matalan taasoo waa mandiqo ballaadhnayd Albaxrayn laba odhanayay. Ninkii haddaba kaa ka madaxda ahaa, iyaguna waxay tabac u ahaayeen reer Furus bay tabac u ahaayeen, sida qoladii Busro degaysay aynu soo marnay, Xaarit ibnu Abi Shamir iyo iyagu ay reer Qaysar ama reer Ruum tabacay ugu ahaayeen. Isaga ayuu u dhiibay, dee isaguna wuxuu gaadhsiinayaa ninkii meligiisa ahaa ee dee Kisra ee uu hoos imanayay. Wa amarahu an yadfacahu ilaa cadiimi albaxrayni fadafacahu, waa waraaqdii uu qaaday isagu, markaasaa wuxuu u dhiibay oo u gudbiyey cadiim albaxrayni ilaa Kisra. Kisra ayuu u gudbiyey. Waa Kisrihii kolley Qaysarba laqa boqortooye, tanna waa laqa boqortooyo. Ninkastoo reer Faaris boqor u noqdaba Kisray odhanayeen, magacyadoodii kalena way kala lahaayeen, saa Hiraqligii aynu soo marrayba Qaysar la odhanayo, kuwii ka horreeyey kuwii ka dambeeyeyba waa lafti la odhanaya Qaysar, ee magaciisa gaarkiina Hiraqli buu ahaa. Dee Najaashana waa nin kastoo boqorka Xabasho kaba noqdo, waa taas Tubacba Yaman oo kale ay arrintoodu ay ahaydbe. Bal markaa haddaba in Kisra ayuu u dhiibay. Falamaa qara'ahu, markii Kisra waraaqdii uu aqriyey ayuu masaqahu googooye. Reer Ruum waan aragnay boqorkoodii si uu sameeyey, waraaqdii inay haysan jireenba, ilaalin jireen, ay xafidi jireenba, isagu waraaqdiiba uu aqri, uu googooyeyba. Waa kibir daraadiiyo isla weyne. Faxasibtu, Ibnu Shihaab baale, waxaan u malaynayaa ana bna Almusayibi, ina Musayib, qaala inuu yidhi fadacaa calayhim, uu habaaray qolooyinkaa korkoodii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, oo wuxuu ku habaaray an yumazaquu, in la googooyo, kula mumazaqin, googoyn dhammaanteed. Macnaa iyagii Ilaahay inuu halaaguu tirtiro. Waa kaa waraaqdii rasuulkay googooyeen. Dee kollaytiina Ilaahay waa aqbalay oo waa tirtirayba, mulkigoodii waa suulay, oo waxa weeyaan ba dee waqti dheerba maba raagina, balkii ugu dambeeyey khilaafadii Cuthmaan ayaaba la dilay, oo khalaas halkaasa mulkigii reer Farisna uu kuba dhammaaday. In la googooyo dee walow intana ay kolley qalaaqil aanay kaba bixin, oo isaga naftiisii inankiisii baa dilay kan. Dee markii dambena adigu arrintu way socoto, ugu dambaynna dee waa tii laba dilay oo ninkani muu soo gaadhinba waqtiyadii dambe ay muslimiintu bilaadoodii galeen. An yumazaquu, in la googooyo, kula mumazaqin. Laftigan mumazaqna waa masder ahaan baan ku laqbaynaynaa, waana masder miimiya. Dee kolleyna marka la eego xaggan sarfiga, In ficilku hadduu saddex xarafba kaba badan yahay, ismigiisa mafcuul iyo masdarkiisa miimiga iyo darafkiisa miimigii ama makaani ha noqda ama zamaaniya, si unbay ku wada yimaadaan, laqbada lagu kala duwa. Oo imika markaa halkan mumazaq macnaa tamsiiq baan ku laqbeeyey ee kula googooyey dhammaantii, imika kuma laqbayno ismi faacil, ismi mafcuul aan kaba dhigno. Waana intuba qiyaasa, laakiin qaraa-inta iyo siyaaqa kala duwa. Intuba waa qiyaas kol haddii thulathi ay kaba badan yihiin. Marka an yumazaquu kula mumazaqin waa kula tamsiiqin wey, googoyn dhammaanteed in la googooyo ayuu rasuulka Ilaahay ku habaaray. Bal xadiidka wuu soo celcelin doonaa sheekhu raximah llahu tacaala. Iminka maxalu shaahidku rasuulka Ilaahay waraaq buu diray. Waraaqdii imika madmuunkeedii dee kollay tii kale unbay waxaabunbay cibaaraadunbay ku kala dunaanayaan, laakiin inta hore waa iskagaba mid qayba unbay ku kala dunaanayeen. Tii aynu Qaysar loo diray aynu kuba soo marray, bal waa yeedhi uu diintii uguba yeedhayo, arrintay ahayd inay aqbalaan dee islaamnimadkan iyo diinta ay aqbalaan ay ku camal falaan. Kitaabkan taasaa looguma soo dirayoo marka wixii la qorayey ee dadkii ahlucilmiga ahay qorayeen ee dad kale oo ahlucilmiga ay uba qorayeen riwaayadoodii ahayd, kol haddii lagu kalsoon yahay dee kana saxaabigaasaaba siday oon looga baqanayn tasayudaad iyo waxyaale iyo in lagu dardaro waxaan isagii kaba mid ahayn, ama ruuxan cadaaladiisa sita haba noqoto, ama shuruudihii kale culimmadu mukaatabada ay uba shardiyeen haba noqoto, dee bal maalan taas in oo ah dee inuu waxweeyaan kitaabkii kaa makhtuumka a yahay, bal ama ruuxii sidayna ruuxa cadliga a yahay, bal taasoo kale ee in lagu camal falayo taas weeye. Waana kitaabadii imika ti u soo qaato oo ay tahay un almukaataba min aqsaami taxamula ayay tani daliil uba noqonaysaa, xujo u noqonaysaa. Kutubta rasuulka Ilaahay diraya ahaydna in dee la fuliyo lagu camalfalo loogu dirayay inay aqbalaan looguma dirayay, rasuulka Ilaahayna waa kaa diray. Bal intaas weeye intuu soo qaaday. Arrin kalena jirto, faxasibtudan cibaaradan waxaan idhi Ibnu Shihaab oo markii hore Cubaydullaahi ibnu Cabdilaahi can Ibni Cabaas xadiidka kuba wariyey baa tan yidhi. Marka waxa ay tahay xadiidka intiisii hore dariiqa mawsuulkaa fadafacu cadiimu lbaxrayni ilaa Kisra ilaa halkaas ayuu inooguba sugnaaday. Amaa marka la eego jumladan iyada ah ee uu rasuulka Ilaahay dee markuu taa uu kaba yeelay waraaqdiisii uu habaaray, Ilaahayna waa aqbalayoo mamlakadoodii iyo xukunkoodii iyo waxoodii waa la googooyey, dee waa dee markaasoo way baabi'eenbe, mulkigoodna wuu suulayay. Intan wuxuu kaba warinayaa Ibnulmusayib, welibana Ibnulmusayib ha kaba wariye. Waxaad moodaa dee dariiqa imika Ibnulmusayib sidanuu kuba wariye, weliba dee danigu haba soo gale, laakiin Ibnulmusayib waa taabici, saxaabi ma aha. Marka waxay noqonaysaa qeybtan dambe inay mursal noqoto oo waxa weeyaan riwaayadu qayb qisatu ducaa mursala, waayo Ibnulmusayib markuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa habaaray, waa sidadii imika ma hayno, walow dee uu yahay dadkii culimadii taabiciinta raggii uguba mudnaa, bal maalan riwaayaadkiisana barhkood ay xoogayaan, laakiin intan dambe waa irsaal, intaa horena waa mawsuul. Bal wejkii shaahidka ama maxalu shaahidkii waa ta aan soo marnay, ama umuuraha kale xadiidka ku tacalluqsan waa wuxuu noo iman doona. Xadaثna Mxamed bnu Muqaatilin Abulxasani qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Shucbatu can Qataadata can Anas bni Maliki qaala anahu qaala. Weli mukaatabadii baa inoo socota, munaawaladiina bal markaa mukaatabada iyo sixadeedii baa inoo socota. Munaawalada sixadeedii waa kaa inoo soo horreysiiyey, xadiidkana taasuu kuba tacalluqsan yahay, walow isagoo abwaabtiisii iyo waxyaalihii kale ee dee axkaamtiisa ahayd abwaabtiisii kala dunayd ay kuba iman doonaan, uu aadna u soo celcelin doono. Wuxuu yihi markaa musanifku: xadaثna Maxamed binu Muqaatilin Abulxasani qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Shucbatu can Qataadata can Anas bni Malikin qaala anahu qaal. Sanadka xadiidka kolley nin keliyaan kaga joogsanaynaa, waa ninkan u horeeya Moxamed ibnu Muqaatil, kunyadiisii buu inoo sheegay. Waxaa dhici karta inuu inoo soo celiyo isagoo Moxamed kuba kaaftoomay, laakiin Cabdullaahi kaba dambeeyo ama Cabdilaahi kaba dambeeyo. Ninkan Moxamed ibnu Muqaatil Abulxasan waa nin asalkiisii hore reer Marwo ahaayo Cabdullahi ibnu Mubaarak way isla bilaad ahaayeen. Markii dambe Baqdaad buu soo degay, haddana Makuu soo degay markii dambe. Waana dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay raggoodii ugu waaweynaa ahaaye. Bal talleena waxa weeyaan kitaabkeennan oo keliya ayuu kutubta usuushaa kaga suganyaho. Bukhaari baa la keli noqday oo kala keli noqday ragga kale ee usuusha leh, Muslim iyo qolooyinkii asxaabu sunanba Werinta lagaba wariyo. Macnaa waa afraadda Bukhaari ula gooni noqday, laakiin waa nin hiqaan leenahay, rag kala duwanna ay tawsiiqiyeen, walo qolooyinkiina Taqriib haysta waxba hadal aanu kuba sugnayn intaasun mooyaane, laakiin dee waa la tawsiiqiyo, waa nin hiqaan. Cabdullaahiga ka dambeeyana waa imaamka Cabdullahi ibnu Mubaarak, isaga ma taabanayne, laakiin waxaan leenahay unoo kale haddii uu Cabdulaahiba meelaha inoo yimaado isagoo Muxamed kaba horeeya, Muxamedkuna waa ina Muqaatilkan, Cabdulaahiguna waa ina Mubaarak weeye, maha Cabdulaahi kale oo Cabdulaahigaas Muxamed uu kaba warinayo. Waa taa haddii Cabdulaahi ibnu Mubaarak intaan hayno Muxamed keliya on waxba la socon, Ibnu Muqaatil aanu la socon kaba horeeyaana, waxa weeyaan dhibaato ma jirto, waa Muxamedkaasi waa ina Muqaatilkanun weeye. Wuxuu yidhi markaas haddaba ama dee Shucba iyo Qataade iyo Anas waa dadkii aynu kitaabkaba intii yaraydaynu soo haynay aan ku soo aragnay. Qaala wuxuu yihi markaa Anas ibnu Malik: kataba anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu qoray kitaaban, kitaab waa waraaq buu qoray, aw araada an yaktuba, amase wuxuu doonay inuu qoro. Kolleyna waa markuu doonay inuu qoro taas baabay ahaydeen, laakiin macnuhu waa midoo waa rasuulka Ilaahay wuxuu doonay inuu qoro. Qoraalkan uu qorayna waa macno majaazi oo rasuulka Ilahay wax ma qori jirine, wuxuu amray weeye in la qoro. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, macnaa kitaabkan muxuu qorayaa? Waa kutubta aynu soo marray maka lababa aan ka soo aragnay, jihaad kalena oo uu dirayna ay jireen. Waa markii dee lasoo gaadhay sanada lixaad akhirkeed iyo tii toddobaad ee dadka uu kala dirayey, dee dadkii bal matalan uu waraaqa uba dhiibay, dadkii madaxda ahaana uu dirayey la gaari karayay, taas bay ahayd. Oo wuxuu doonay inuu markaa isagoo dacwo ahaan rag madaxa oo dadkii dee dowladaha la yaqaaniyo bilaada la yaqaani kaba talinayay doonayay inuu diintii gaadhsiiye ama dacwadii iyo islaamnimadkii u bandhigo, ayuu waraaqa qoray inuu doono. Markaasaa lagu yidhi: inahum yagu laa yaqra'uuna, ma aqriyayaan kitaaban kitaab ilaa makhtuuman, inuu xidhan yahay oo uu shaabadaysan yahay mooye. Ujeeddada waraaq la qoro la sida uunoo kala baxsan oon khatmi lahayn iyo shaabad, waxa weeyaan maba aqriyaan. Dee waa arrinkoodii, waa nidaamkoodii iyo tii dad madaxay ahaayeen, wixii dee waxaa iska furan laguma kalsoonaan karo, cid kastaa wax ku soo dari karta. Waraaqdaa xidhanee weliba khatmi iyo shaabad leh een la furfurin, ciddii ay kaba socotay inay dee waxaan qoran ciddii ay ka socotay ay soo qoreen waa wax lagu kalsoonaan karo, laakiin ta kale wax kalaaba lagu dari karaa, laguma kalsoonaan karo. Rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi. Marka intii intaa ka horreysoo kale dee rasuulka Ilaahay hadduu waraaqa dadkii muslimiinta u qorayna, ruuxan sideena waa saxaabiyo, logamana baqanayn in wax laguba daro, dee kalsoonidaasna way jirtay. Waraaqdan cidiba ma eegayso, ma qaadi doonaan weeyo, ma aqriyi doonaan haddii saasun looguba diro. Fatakhada rasuulka Ilaahay wuxuu samaystay khaataman kaatun min fidatin fida oo naqshuhu naqshadiisu Muxamadun rasuululahi ay tahay. Macnaha kaatun ayuu samaystay, lacag bay kaba samaysnayd, fas buu lahaa, faskaasna waxaa lagu naqshadeeyey Muxamadun rasuulullahi, taas baa lagu naqshadeeyey. Markaas eeto kaas buu waan u gashanaan jiray, marka khatmi loo baahdana iyada ayuu ku khatmin jiray. Dee dadkiina wuxuu ogeysiiyeyba naqshigiisaasoo kale cidi inaanay samaysan, wixii kale dee ciddii kaatun samaysanaysa fidaa looma diidayne, naqshigaasoo kale si aan iltibaasuba iman. Muxamedun rasuulullah. Anas baa wuxuu yidhi kolley khaatamka iyo waxyaalaha kubal dee baabab buu u dhigan doonaa marka kitaabulibaas laba gaadho, taasuu uba dhigan doonaa. Dee bal maalan umuuro kalena waxaa la arkaa inuu intaan dee libaasba laba gaadhin iyo uu wax kuba soo arooriyo, oo dee kolley meelo dhow kala duwan buu isagoo abwaabo kala duwan xadiidkan u dhiganayo soo aroorin doonaaye. Bal naqshigiisu Muxamedun rasuulullahi bayd. Marka kalaamka uno marahan kuba sugan iyo barhkood yidhi dee waxa weeyaan iyagoo leegaya si ismiga Ilaahay uu xagga dee maalan noqdo ka ugu horeeya, Allahna waxay ahaydba sadarka sare, rasuulna ka ku xigay ahayd, Muxamedna way uguba hooseystay oo kale. Iyo taas kolley waa waxaan dee waxba ka jirin ama aan sugnayn oo kale, walow dee ay noqotay Muxamedna uu sadar ahaa, rasuulna sadar ahaa, Allahna sadar ahaa. Kolley waa san tartiibta uun dee si maqluubaba marka hore ha loo sameeyo si uu wax toosan uba soo baxe. Bal taas bay ahayd Muxamedun rasuul, naqshigii rasuulka Ilaahay khaatamkiisu kan buu ahaa. Waana kii uu isagu hayay Abubakar markii dambe hayn jiray, haddana Cumar, ugu dambayna Cuthmaan kuba soo dambeeyey. Markii dhowr sannadood khilaafadiisii dabadeedna ceelkii Beru Aris isagoo maalin iska saarsaaraya uu kaga dhacee, si kastana biyihii loo dhoray ee la waayey, kaas buu ahaana markii dambe ay ka quusteen. Bal markaa waana kaas oo waqtigaa dambe iyaguna kii unbay isticmaalayeen.
Kaanii waaba anigoo anduru, Anas bale waa si u xusuusan yahay imika eegay oo macnaa imikaba si wuxuu wixii hor joogo. Andur waaba anigoo eegaya ilaa bayaadi, oo imika waxaabadii moodaa imika inaan arkayo. Waa istixdaarka uu xaadirsanayo suuradii markaas, waaba iminkaadii moodaa inaan arkayo ilaa bayaadihi, khaatamka cadaankiisiina fidu ahayo, fii yaddi rasuulka ilaahay gacantiisa xaalu kuba sugan yahay. Faqultu liqataadata, Shucba hadalkan leh, Qataada waxaan ku idhi: man qaala naqshu muxamadun rasuulullah? Malaa waa yaa yidhi naqshigiisu muxamadun rasuulullahi baa waxaan lagu naqshadeeyaydo? Qaala wuxuu yihi markaa Qataada: Anasun, waa xadiid Anas, waana isagaa hadalkan lahaa. Markaa Anas baa yidhi, cid kale may odhan. Bal markaa maxalushaahidku maxay tahay? Khaatamkiiyo imika taa uma jeedno, baabkeed ma joogno. Rasuulka ilaahi waa kitaabkan uu qorayey, waraaqdan uu qorayey ay kuba sugnayd dee muxtawaheediina wixii reer loo qoray reer Rum waaba tii aan soo aragnay. Waxaana loo qorayaa dadkaas bal maalan inay qaataan oo xujadii laguba ogo. Rasuulka ilaahay kamay maqlin, wuu gaadhay. Markaa bal waxa weeyaan inay xujadii ay kuba ooganto ayaana loogu diraya. Bal markaa mukaatabadu indee dariiq duruqda taxamulka ay kaba mid tahay, taas bay bal waxa weeye way arrinkani u daliil tahay. Waa intaas, waa intii xadiidkii horena inooguba daliilka ahaa. Dee koleyna mukaatabadu taan leenahay markaa ay noqotay ahlu cilmigu isuba qorayaan si isaa wax looguma kala wariyo, sanoo kale kitaabku inuu makhtuum yahay, in xaamilkiisa sidaana ruux la aaminaya yahay, ka loo qorayaana inuu khadkan sheekha garanayo, macnaa lagu kalsoonyay khadkii sheekha inuu yahay, ama bal taasoo kale iyo umuuro saasay shardiyaane. Muhimku waa xaamilka naftiisa ka sidaa ruux ahl cadaaliya iyo dee ammaane hadduu yahay waaba wax lagu kalsoonaan karee. Iminka waa kitaabadii ahlucilmigu isu qorayeen ee markaa cilmi la qorayey bilaad kale loo qorayey, tan baaba iyaduna waxyaalihii mustanadkoodii iyo xujadooda ahayd, waana dariiq duruqdii taxamulka kaba mida. Baabu man qacada xaysu yantahi bihi lmajlisu waman ra'aa furjatan fi lxalqati fajalasa fiiha. Kitaabulcilmi baan kuba jirnaa, ee waa masaa'il kala duwan oo cilmi o imikana aadaabtii bal maalan majaalistii cilmiga ka mid ahayd buu baabka sheekhu raximah llahu tacaala uu tarjamadana uba dhigtay, kuna soo aroorin doonaa xadiidkaa kuba tacalluqsan. Marka wuxuu yihi baabu bayaani ma kay baabkii caddayntii weeye, ama bayaani man shaksi caddayntii qacada fadhiistay xaysu meeloo yantahi uu ku dhammaanayo bi isaga almajlisu majliskan. Macnaha wuxuu yimi meel looga sii horreeyey oo la fadhiistay buu yimi. Markaasaa muxuu sameeyey? Waa adabtii oo ruuxu hadduu xalqasan oo kala yimaado, dee isagoo leh meel hore durugsan, kol haddaan iyaga xaggooda taqsiir kaba iman oo ninba halkuu doono aanu iska fadhiisan iyadoo dhulku iskaba bannaan yahay, dhinaca layskuba qabtay, ruux mar dambe yimid dadkii inuu ka soo tallaabsaduu taa dhibo, ama dad dhinaca iskuba hayoone meel saasoo bal maalan dee waxa weeyaan cid qaadi kartaabaanay u dhaxayn uu kala durkiyu taa kuba dhibo, dee adabtii ma aha. Waa halkaa majlisku kolba ku joogo iyo daraftiisa inuu fadhiisto, taas bay tahay. Haddaba taas buu baabkeedii yahay, waa adabtii, waa mid. Waman ra'aa waxaa kaluu baabaysan yahay ciddii aragtay furjatan, faada haddii aan fadxinana waa macnuu isma bedelayo, farjatan iyo furjatan waa alkhalalu bayna shay-ayn, waa laba shay dhexdood meesha bannaan weeye, meel bannaan helay fi lxalqati, xalqadii, waa xalqadii la fadhiyey ayuu meel qaadi karta oo bannaan buu kaba helay, oo markaa fajalasa fadhiistay fiiha xalqada halkii furjadii iyo meeshii bannaanayd, bal taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa markaa waxa weeyaan makatan dee kitaabulcilmi waa jaanibka, waa majaalistii cilmiga, xalaqaadkii cilmiga iyo majaalistii cilmiga ama xalaqaadkii dikri oo kale, waa adabteedisa ay tahay oo ruuxii dee bal matalan xalqadii hadday buuxdo yimi halkaa kolba daraftiis ee dee majliska uu kuba dhammaanaya adabku yahay inuu fadhiisto. Haddii xalqadii meel ka bannaani ay jirtana meeshii buu awdayaa, san dee furajtan safkaba hadday meeli bannaantahay ruuxi ay tahay inuu u awdo taasna, bal si dee xalqadii loo buuxiyo, bal taas baabay tahay. Tii buu markaa uu tarjamadan sheekhu raximahullahu tacaala inooguba soo dhigtay, waana adab aadaabtii majaalistii cilmiga ahayd kaba mida, taas buu baabkeedii yahay. Wuxu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala qaala xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maaliku can Isxaaqa bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata ana Abaa Murata mawla Caqiil bni Abi Daalibin akhbarahu Can Abi Waaqidin Allaythiy ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama baynama huwa jaalisun fi lmasjid. Bal xagga sanadka Ismaaciil ibn Abi Weys weeye, kii markii dhoweyna Ismaaciil ibnu Cabdillaahi uu lahaa, intii kale uu gooyey. Xadaanii Maalikun iyo xadathanaana waa ti aan habeenkii hore kuwa soo warano, walow istixbaab ama istixsaan ay tahay aimada qaarkoodna markaasaa kol haddaan leenahay waa istixsaan, dhib ma laho labadaba. Xadaanii meesheeda xadaanaa waa la isticmaali karaa, xadaanaa meesheedna xadaanii waa la isticmaali karaa, laakiin waa istixsaankoodii ayaabay tahay in dee marka uu jamaaco wax la maqlana xadaanaa uu yidhaa, markuu keligii yahay isaga uu laba jeedayna xadaanii, laakiin waa istixsaanun. Kii keligii ahaa xadaanaa waa odhan karaa, mid jamaaco ka midina xadaanii waa odhan karaa. Bal markaa Malik ibnu Anas Isxaaq ibnu Cabdillahi ibnu Abi Dalxuu ka warinaya, waa nin caalimo xujo ah. Abu Dalxahana dee waaba Abu Dalxa Umu Sulaym zawjkeedii, Zayd ibnu Sahl saxaabiga jaliilkaa. Marka Cabdullaahi ibnu Dalxaani kolley ru'yuu leeyahay aabihii, dee halkan riwaayo ma imanka inooguma laho, inooguma jire. Rasuulka Ilaahay baana markii uu dhashayba loo geeyeyoo taxniigii u sameeyey intuu xabad timira ama midhar timiraha uba calaaliyey, oo saasoo markaa jaanibka marka la eego dee saxaabi baabuu noqonaya aragtidaa uu leeyahay, laakiin inankiisu waa nin taabiciya aadna u qiimo badnaa, dee rag fiican oo kala duwan oo wada culima ayuu dhalay Cabdullaahi bnu Abi Dalxa, iyadoy ducadii rasuulka ahayd waa habeenkii ilmaheedoo meyd ah inay dee aanay u sheegin odaygeedii Abu Dalxa, waa Umu Sulaym, ay tidhi waa roon yaho iminku uguba roon yahay, meella waa ku dadayo waaba meydba, cashaysiisay isagoo soomana, iyadii ay diyaarisay ee markaa iyadiina uu la kulmay markuu casheeyo iyadiina laba kulmay, ay tidhi ilma aasa. Rasuulka Ilaahayna subaxdii ku yidhi xalay ma aroosateeno Ilaahay idiin barakeeyo, Cabdillaahi waa kii dhashay markaasuu dhashay weeye. Ama Isxaaqani markaa wuxuu dhalay dad Isxaaqani kaba mideeyo dhowrna waa laga yaabaa rag kala duwan. Horta dee Muslim saxiixiisa waa ku sugan yahay, ninkana labada saxiix baa ku sugan yahay, ama kutubta lixda waa inoo iman doonaa, bal waa nintaasa. Waxaa ka dambeeya nin kaloo taabiciya, markaa laba taabici baa sanadka ku sugan, Abaamura. Abaamura mawla Caqiil ibnu Abi Aalib buu yihi. Caqiil ibnu Abi Aalibna waa Cali ibnu Abi Aalib walaalkii oo kaba weynaa, taasba weeye, oo dee weliba Jacfar buu kaba sii weynaa, waana arrinta la yaab kale. Ilmo Abi Aalib bay dhahaan dee afartoodu midba midka kale 10 sanadood ka weynaa. Jacfar Cali buu 10 ka weynaa bay dhahaan, Caqiilna isagana Aalib baa 10 ka sii weynaaye. Laakiin bal waxa weeyaan Aalibku isagu maalintii Beder waa joogay, xagga gaaladuu joogay, laakiin markii dambuu noqday, dee dadkii noqdayna muu noqon, dadkii meelaha lagu dilayna muu noqon, oo waqtigaasa dad ugu dambeyseen waa daalibka. Bal markaa Caqiilkan buu mawlihiisa yahay, kolley Umuhani oo ina Abi Aalib ahayd buu mawlihiisa ayay uu la joogi jiray, isagu la fadhihi jiruu laazimay, oo sidan bay deeta noqday in laba yidhaaho mawla Caqiil ibn Abi Aalibe. Bal magaciisa Yaziid baa la yidhaha, intaa wax dhaafsanna aabihii ma hayno ee Yaziid baa magaciisa la yidhaha. Wuxuu ku shuhroobay kunyadiisan Abumura, waana nin kutubta lixda aba riwaayo ku wada laho, taabiciintii dhexa abal. Markaa isagu ninkaas baa wuxuu inoogaba waramayaa saxaabi Abuwaaqid Allaythi laba yidhaaho, oo bal matalan taas Xaaris ibnu Malik ama Xaaris ibnu Cawf, Cawf ibnu Alxaaris magacyadiisa waaba la yidhi. Laakiin halkan shaarixu wuxuu inoo faa'iideynayaa Bukhaari xadiidkanun mooye wax kalaba inaanu ku lahayn, xadiidkanuu ku leeyahay. Xadiidkuna mar dambena dee salaad dhexdeed ayuu inooguba iman doonaa, salaad dhexdeedunba ama abwaabta masaajiddu kuba iman doonaa. Haddaba saxaabigaasa wuxu uhi ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi, baynamaa waqti huwa isagu jaalisun uu fadhiyo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, walxal annaasu dadku macahu, dadkiina ay la joogaan. Eeg, waa fadhiyaa, dee xalqaa loo fadhiyaa, dadkiina way la joogaan. Id waqtigaa aqbala waxaa soo qaabilay oo xaggoodii dee way socdeen, way wada socdeenoo waxay ku soo baxeen masjidkii rasuulka Ilaahay oo dee rasuulkiina uu fadhiyo, dadkiina ay joogaan. Alaaatu nafarin, waa jamaaco saddexa, kolley nafar 3 ilaa 10 baaba laydhaa, waa tan tamyiiskeedii oo waa halaasa iyagu nafar ahun, waa jamaaco saddexa. Fa aqbala thnaani, laba ayaa soo qaabilay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wadahaba waaxidu. Laba iqbaal baa iminka halkan inooguba sugan. Marka hore id aqbala halaaatun baaba iminka inooguba timi, haddana fa aqbaleen markay labada iqbaal markii hore way soo wada baxeen, masjidkii way ku soo wada baxeen. Ee markay ku soo wada baxeen dabadeed ayaa dee nin isagu socodkiisiibuu markaas xaggii masjidka kumuu soo maydhin ee waa iska watay. Masjidkaa soo gala sida riwaayada wala shaafiyo malaa dariiqba uu ahaayo u dhaafay.
Ee bal labana markaa rasuulka Ilaahi masjidkiisiiba waa iqbaal labaad oo xaggii ay u soo qasteen, oo bal masalan taas bay tahay. Fa aqbala waayo, markaasaa wadahaba waaxidu, mid baa tegey. Qaala wuxuu ihi raawiga xadiidka warinayay waa Abu Waaqid: fawaqafa, labadiibaa waxay isdul taageen calaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, waa rasuulka Ilaahay korkii, macna waa rasuulka Ilaahay agtii, halkii majliskii bay soo joogsadeen, bal iyagoo meel eegaya ay kaba fadhiistaanba. Fa ama axaduhumaa, labadii mid ahaan, fa ra'aa, wuxuu arkay furjatan, furjo, waa meel bannaan oo fi lxalqati, xalqada ku sugan. Xalqaduna shay kastoo dee saa u soo wareegsan dhexdiisuna ay bannaan tahay xalqa la ydhaha. Xataa waatan dee kaatunta oo kale markaa mufaslahayn iyo xalqa ay kaba cabiraan, oo wax kastoo wareegsan oo dhexdiisu ay bannaan tahay xalqa la ydhaha. Laamtuna dee waa taasoo way reeban tahay. Kollay luqad naadir ay soo naqliyeen oo xalaqa waa naadir iyada taasi laamta in la fadxiyo. Jamceedu xadiidka markuu baabka dambe kitaabu salaad buu ku keeni doonaa, isagoo xadiidka soo celiyo tarjamo kale u dhigtay jamciyeyne. Bal alxalaq ayaa markaa laguba jamciyaa, axad way fadxisaan, kolkol way kasriyaan laamta, laakiin way fadxiyaanoo waa kolley waa arrin qiyaaskii dee waxyaalaha kale kuba iman jireen kaba duwan, oo saasoo kale marka shay dee bal mathalan mufradkii iyo jamcii ta'dana looguma kala farqiyo, inta badan xarakadiisma bedesho, sida tamratun tamrun iyo kale iyo nakhlatun nakhlun iyo inta badan xarafkii xarakadu bay tahay, laakiin tan xarakadu way isbedeshaayo, alxalaqa bay noqotaa, laamta ayaa halkan reeban imaka fatxay noqotaa, xalqay noqotaa. Bal markaa taasoo waxa weeyaan fara'aa furjatan fi lxalqati fajalasa fiiha. Ujeedadu xalqadii wareegsanayd dee waqtigaasna dee may jirin waxba inuu meel iska fadhiisto, ee dee horta xalqadaa la buuxinayo, waana sida adaabtii majlisku ahaa, xalqadii ma la buuxiyey, wixii ka dambeeya xagga dambe haba fadhiisteene, meel bannaan buu arko isagii qaadi karta ayuu arkay, fajalasa fiiha, uu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kale meel bannaan waa ka waaya xalqadii, inuu cidhiidhiyo dadkiina uu kaba xishooday, uu isagu kala durdurkiyo, fajalasa, wuxuu fadhiistay khalfahum, gadaashoodii iyo halkii xalqada u ka dambeysay ayuu fadhiistay. Wa ama thaalithu, kii saddexaad, faadbara daahiban, kaasi uu iska socdo, faadbara, waa jeestay, daahiban xaaliyo isagoo tegayo isagu.
Socodkiisiibuu iskaba watay, kumuu soo baydhinba majliskii. Falamaa faraqa, markuu dhammeeyey rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay markaa ka faaruqay weeyaan cilmigii uu sheegayay iyo ama wacdigii iyo wixii uu sheegayay markuu dhammeeyey, ayuu qaala yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin waramaa, can innafari, jamaacadii athalaathati, saddexda ahayd, xaalkoodii iyo arrintooda? Dee kolley balaabaa meeshii taalla, haa, nooga waran rasuulkii Ilaahayow. Qaala wuxuu uhi: amaa axaduhum, midkood, fa awaa ila Allahi fa aawaahu lahu. Kolley ta hore waxay kuba dabdiyaan qasrin la qasriyo oo aan la madin, id awa alfityatu ila alkahfi. Ta dambena waa aweynaahuma ilaa rabatin, oo in laba mado. Aniga waloo ii taalla ta horena madku ii yaallo, luqana ay soo naqliyeen labada xaalaba, labadoo la wada qasrin karayo, labadoo la wada midi karaya. Bal waxaan leenahay waa tii asalkii baan kuba soconayna. Fa awaa, uu dunmay, ilallahi, Ilaahay xaggi. Majliskan uu yimi, cilmigan iyo naxariistan iyo dee khayrkan iyo nuurkani uu kaba socdo, waa kan soo fadhiistay, xalqadii galay oo wuxuu u soo dunmay kani Ilaahay xaggi. Fa aawaahu llahu, Ilaahay baa isna soo dumay, oo kolley inama aljazaau min jinsi alcamal, ee naxariistii iyo ridwaankii Ilaahiyo tii qeybtiisiibuu kaba qaatay, Ilahay baa isagiina sooba dumay. Wa ama alaakharu, ka kale, fastaxyaa, waa xishooday, oo dadkii inuu cidhiiriyo ayuu kaba xishooday. Waa mid oo waa tarka almusaaxama, inuu dee kani waa kan dadkii soo dhex galay, walow meel qaadi karaysay ay jirin, isagii inuu taasoo kala sameeyo, intuu dadkii cidhiidhiyo uu dhex galo ayuu dee isagoo rasuulkii Ilaahay kaba xishoonaya dadkii joogay ayuu iskaba daayo, waa kan xaggooda dambe fadhiistay. Xadiidkan oo mala Xaakim iyo iyadna ay laakiin dariiqan Abuwaaqid maahay Anas ay kaba wariyeen mid laba mida ayaa wuxuu kuba sugnaaba kan labaad umada thani qaliilan uma jaa fajalas, si wuxuu isaguna doonayay inuu iska sii socdo, intuu in yar socday ayuu meye soo noqday, oo intuu in yar malaa yar tallaabsaday isaguna isagoo islahaa dhaafba ayuu soo noqday oo markaasuu fadhiistay oo kale. Haddii taa laba yidhaaho,
Riwaayada Xaakim aan eegno, laakiin waa xadiid Anase aan eegno. Macnaa wuxuu kaba xishooday saa rafiiqiisii saddexaad yeelay inuu yeelo iska tago ti ayuu kaba xishooday oo waa kan fadhiistay. Amaa ta hore musaaxamadan rafiiqiisa markaa koobaad sameeyey inuu dadkii dhex galay oo kale meelna muu helahayn isaga qaadaysay ayuu kaba xishoodo uu iska fadhiistay. Rasuulka Ilaahi isagoo dadkii kaba xishoonaya. Fastaxya Allahu minhu, Ilaah baa isna kaba xishooday oo dee waa inama aljazaau min jinsi alcamal, muqaabalo dee wixii laba yimid dee waana wax Ilaahay u gaaro dee sifadiisii oon dad lama wadaagsanayne, bal Ilaahay baa isagiina kaba xishooday. Wa ama alaakharu, kii saddexaad, waa kii u dambeeyey, waa kii kale, fa acrada, uu jeestay, waa kan khayrkii iyo dikrigii iyo cilmigii kaba jeestay. Rasuulka Ilaahay baa fadhiya, saxaabadiisii baa fadhida, cilmi buu sheegayaa, waa kan iska socday. Bal markaa ninku xataa haddaanu dee bal maalan barhkood baa yidhi waxba suurtagal inuu dee cudurdaar la'aan uba socday oo dee markaa munaafiqba ahaayoo kale, dee inuu bal waxa weeye khayrkani haba dhaafee cudurdaarna lahaayo waxa uu kaba joogsan kari waayey ay jireenna waa suurtagale, waa jeestay. Oo muxuu ka jeestay? Khayrkan iyo naxariistan iyo cilmigan ayuu kaba jeestayoo fa acrad Allahu canhu, Ilaah baa isna ka jeestay. Taas baa Rasuulka Ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka umuuraha inooguba sugan waxaa inooguba dee horta xilqooyin ama xalaqdan cilmigu iyo dikrigu iyo fadliga ay leedaho waa kuwan bal qolooyinkan iyagu joogsaday ee fadhiistay wixii ay muteen xadiidka inooguba sugan tahay. Mulaasamada la laasima haddaba xalqooyinka cilmiga iyo dikriga iyo bal waxa weyn taasi way inoogu sugan tahay. Dee waana meeshii ugu barako badnayd meel cilmi laguma sheego ama daaco iyo dikri lagulaba yimaadee. Caalimkii oo kale iyo mudakirkii oo kale fadhiisigii masaajida la fadhiisanaya waa tarjamada dambuu dhigan doonaba. Bal maalan taasna xadiidkii way noogu sugantaho, masjid baa Rasuulka Ilaahay fadhiyay, cilmigana kuba sheegayay. In arrinta kale jirtaana waxa weeyaan bal dadkii iyagu ahlal macaasi ahaa, haddii dee qaradku yahay tacyiir maahaye, waa zajrin ficilkoodaasoo kale dadkii lagaba zajrinayo laga joojinayo, warramitaankii xaalkooda lagaba warramayo xan ma noqonayso. Rasuulka Ilaahi waa kan sheegay kani inuu isagu jeestay oo Ilaahayna kaba jeestay. Macnaa ficilkani ficil toosan maaha, ficilkaasoo kale dadkii dee lagu dhaqaaqa maaha. Marka waa noocaas iyo ficilkaasoo kale dadkii iyo wixii noocaasa ama macaasidii marka si dadkii loogaba sajriyo loo sheegayo, bal maalan lagaba warramo ahlalmacaasi iyo axwaashoodii inaanay xamba ahayn xadiidkii weeye. Bal arrinta kale muhimkiina waxa weeye un ruuxu hadduu majlis yimaado, majliskii buuxo oo kale, inaanu dee dadkii dhibin, ka tallaabsan luqumahoodii iyo bal matalan taa kuba dhibin isagoo doonaya inuu dhowaado meel hore fadhiistee, halka kolba ay ku joogo daraftii majliska uu fadhiisto. Kolleyna waa adaabtii juluuskay kaga mid tahay, maaha majliskii cilmiguun, salaadihii iyo taasoo kaleba weeye. Dadku haddii aan safkii hore bannaanayn oo safkii iyo sufuftii hore meel ka bannaanay aanay jirin, iyada hadday bannaan tahay oo taqsiir jiro wuu tallaabsan, laakiin markaanay jirin dee inuu isagoo doonayo uun safkaa hore isagoo dambeeyo mar dambe yimi inuu dadkii soo jeedho maa halkii markaa bannaanayd ee ugu sokaysay inuu fadhiisto. Kolley aadaabtii bay kaga mid tahay xalqooyinkiina, bal taasba weeyaanoo dee mar gees kalena arrintu oo inooguba sugan marka majlis dikri ama cilmi laba joogo inay dee mustaxab tahay ama dee aadaabtii ay kaga mid tahay in xalqa loo fadhiisto, in ruuxba meel uu fadhiisto oo kale iyo taas aadaabtu ay tahay in xalqa loo fadhiisto. Bal taas waana sidaa dee Rasuulka Ilahi asxaabtiisu ay yeelaysa, xadiidkana inooguba sugan. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam ruba mubalaqin awcaa min saamicin. Wuxuu u baabaysan yahay hadaakani baabu qowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Rasuulka Ilaahay qowlkiisa baabkii weeye uu yihi ruba mubalaqin, waxaaba la arkaa mid la gaadhsiiyey cilmigii oo isagu kii maqlay aan ahayn, kii u joogay aan ahayn, cid kale ay gaadhsiisay, awca kaasoo awca uga weelayn badan min saamicin, kii maqlay ee isagu u joogay isagu uga xifdi badan uga faham badan, kaas in laba helo oo kaasi uu jiro ayaaba laga yaabaa ama taasaa dhici karta. Kale waa xadiid in kaba mida intan ma soo celi halkan kuma sheegayo, laakiin wax macnaheed luu inoo keeni doonaya. Ama jumladan iyadoo xadiid dheer ay kaba mid tahay ayuu Kitaabulxaj ku soo arooriyey, iyadoo weliba saxaabigan xadiidkiisa un ay kaba mid tahay lafdigan markaynu eegno matiga uu dhigtay, tarjamada uu dhigtay ee imika mucallaq ahaan uu uba dhigtay, isagoo dhan buu Lafdigaasna xadiidka uu kuba keeni doonaa xadiidkan markuu soo celceliyo, dee meelo badan ayuu kuba soo celiya xadiidke, ilaa fitan iyo halkaasuu dee laba gaadhaa siduu soo celcelinayo. Iminkase lafdi la macnaa ayaan kuba arki doonaaye, bal taas buu baabkeedii yahay oo ah ruuxii bal maalan shaahidka ahaa ee joogay ee xadiidkana xifdiya ee qabtay, ruux kale oo uu isagu aan jooginba uu gaadhsiiyey inuu uga fahmo bato, oo waxaanu xadiidkii kaba fahmin ama wixii loo sheegay iyo cilmigii loo sheegay aanu kaba fahmin kaa kale kaba fahmaa. Dee cilmigu waa mawaahib Ilaahay bixiyo, taas way dhacdaa ama waa wax dee suurtagalaba. Waa haddaan rubadan dee tagsiirna way u timaadaa bay dhahaan, taqliilna way u timaadaa, labada macnaba dee qolooyinka nuxaadu way soo naqliyeen. Ee haddaan bal taqliilka eegno oo bal taasba ay noqoto, haddii tagsiir la yidhaho dee taasi arrin iskaba badan, kolley labada xaalaba wax iska jiroon. Wuxuu uhi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Musadadu qaala xadaثna Bishrun qaala xadaثna bnu Cawni can ibni Siriina can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi dakara nabiya sala allahu calayh wasalam. Musadad ibnu Musarhad waatii aynu horeba u soo maray. Bishrigana Bishr bnu Lmufadal baa la yidhaah, ibnu Laaxiq, waa nin atbaacu taabiciintii dhexo oo dee hiqo ah, aada u itqaan badnaa, caabidna ahaa, oo atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida weeye, oo kutubta lixdaana riwaayo ku wada leh. Saddexda ka dambeeya, Ibnu Cawn iyo Ibnu Siriin iyo Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrata, intuba taabiciintii weeye. Saddex taabici baa sanadka israacay. Marka Ibnu Cawnna Cabdullahi ibnu Cawn baa laba yidhaa, Ibnu Siriinna walow dhowr Ibnu Siriin dee ruwaadii ay jiraan, bal lix iyo toddoba iyobay gaadhaan malaa inta Ibnu Siriin, walow barhkood dee aanay labada saxiix kuba sugnayne. Marka la idlaaqo Ibnu Siriin, ninka dee markaa ay noqotay ninka keliya uu kuba dhacayo marka ina Siriin la yidhaha waa Maxamed Ibnu Siriin. Bal waxaan leeyahay horta saddex taabici markaan leeyahay waa Ibnu Cawn, Cabdullaahi ibnu Cawn ibnu Ardabaan baa la yidhaha, nin aada u qiimo badnaa hadday tahay cilmi iyo hadday camalba tahay ayuu ahaaba. Xaafid Ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha taqriibkiisa, Ayuub Sakhtiyaani aqraantiisii weeye cilmiga iyo camalkaba iyo bal taas oo kale. In Ayuub Sakhtiyaanina wuxuu kaba dhigaa taabiciintii yaryarayda, laakiin muxuu ka dhigaa Taqriib min asaadis uu yidhaha. Saadisana istilaaxiisa waa dad iyagu soo gaadhay saxaabadii wax ka mida, laakiin cid saxaabadii ka mida aan arag. Markaas qaaru taabiciin bay isla waqti ahaayeen ay la mucaasaroodeen, laakiin iyaga ru'ya umay sugnaan ficlan. Markaa dadkaasi atbaacu taabiciin buu noqonaya. Waa ningan lena taabici taa waxaan u leeyahay siyar may siyar maaha, waa taariikhda weyne uu leeyahay Dahabi. Imaamkaasa wuxuu yidhaha wuxuu arkay Anas ibnu Malik buu arkay Ibnu Cawn. Kol hadduu Anas ibnu Malik arkayna taabiciintii buu kaga mid bal ru'yadaasuu sheegayo. Markaan Imaam Dahabi eegnatiisa dee waa taabici, markaa saasay saddex taabici ku noqonayaan. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakarta malaa markii Basre la degayba ninkii ugu horreeye muslimiintii markii la degay uba dhashay weeye, oo isagu waa taabici weyn oo dee taabiciintii dabaqada horeba taabiciinta. Aabihii Abubakrata Nufeyc buu ka warinaya xadiidka. Wuxuu ihi dakara, wuxuu sheegay aabihii Abubakrata weeye, annabiya sala allahu calay wasalam nabigu xusay, hadal qaaday. Qacada bal si laqbadu inoogu hagaagto, riwaayaadka qaarna way dhacay xadiidka markii dee duruqdiise, halkan waxbaan iska soo yar qadaranaynaayo. Wuxuu sheegay Abubakrata rasuulkii Ilaahay buu hadal qaaday, waa xusay, uu ka waramaya oo qaala wuxuu yihi markaa Abubakra odhanaya: qacada uu fadhiistay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh calaa baciirihi, neefkiisii geela ahaa ayuu ku fadhiistay. Macnaa waa dee marka horeba raaxiladii, laakiin waqtigan muu soconahayn, waa taagnayd raaxiladiisna, isaguna uu ku fadhiyey. Baciirna luqada carabeed awrkii hasha labadaba uu ku wada dhacaa, dee waxay kale leeyihiin waa naaqa iyo aljamal. Baciir walow dee inaga laqbadeedna awrkuun aan idhaahno, hasha nafteeda baciir waaba laba yidhaah. Dee rasuulka Ilahina waxaa la ogaya maalintaas hashiisii Alqaswaa la odhanayay ayuu fuushanaa. Bal haddaba kiibuu kuba fadhiistay. Wa amsaka wuu qabtayoo insaanun insaan baa wuxuu qabtay bikhidaamihi aw bizimaamihi, hogaankiibuu insaan uba qabtay ama wixii lagu faruur xidhay buu u hayay. Kole insaankani Abubakrata naftiisuu ahaa, barhkood baa qolooyin kale kuba fasiraysa Bilaal iyo taase, laakiin dee xadiid bay kuba timi in isagoo isagu kaba waramayo le waan qabtaye, macnaa waa u hayay. Simaamka iyo khidaamka kolle waa ciddii markaa haddaan saan idhaahno ka dambeysay isaga ayaa sida riwaayada kale dee isaga tasmiyadiisu ay kuba sugnayd ama isaga kalaamkiisu kuba sugnaa inooguba sugnayd oo waa ciddii ka dambaysaa shakigu yahay.
Kolle khidaam iyo zimaam dee kolkol hogaanka naftiisa aan kuba idlaaqne, zimaamka oo kale iyo waxay kaba dhigaanba ama lafdigan labadoodaba in dee iyagu malaa inagu halkan faruurta lagaba xidhaya, sanka intay dalooliyaan bay wax xalqo oo kale ugu xidhayeen, buro ay kuba magacaabayaan, taasba xadhig lagu xidhayay khaydna hogaanka kale looguma xidho oo si markaa dee la doonayo in la dabdiyo aada looba dabdiyo. Ee insaankani markaa wuxuu u hayay rasuulka Ilaahay uu khudbaynayaa, waanu taagan yahay si aanu u dhaqdhaqaaqin oo rasuulka Ilaahay dee aanu hadalkiisa iyo waxyaalaha tashushuba gelin ayuu kuba hayay oo uu xejinayay. Marka xadiid baana yimi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey oo in dee duhuuru dawaab kuraasi laga dhigto, ujeeddadu daabooyinka oo kale in laga dhigto kuraasi oo ruuxu isagoon socon ahayn iska taagan oo kale oo halkaa la iskaga dul sheekaysto dusheedii laguma taagnaadee. Waa marka aanay xaaje iyo baahi jirin ayaa nahyigaasi noqonaya. Iminka xaajaa jirtay, waa meel bannaan, ayaantii Mino ayay ahayd ama maalintii ciidda, jamaraadka agtoodii weeye, dadkii way badan yihiin, hadduu dhulka kuba joogsadana wax kaloo uu fuulaana meeshii may jirinoo lama arkeen dhawaaqiisu dadkiina, bal maalan waa kanoo dhawaaqina waa gaadhaya, dadkiina waa u muuqday, bal waa loo hayay. Markaasuu qaala yihi rasuulka Ilaahay: ayu yowmin haada? Waa maalintee ama yom maalintee ayuu yoomkan yahay oo yoomkeebuu ama maalintan aan joognaa waa maalintee? Rasuulka Ilaahayna tan wuxuu lahaa bal gees horta bal iyaga inuu dihnigoodii iyo maskaxdoodii furo, uu soo jeediyo, wax kaleba ay kaba jeestaan oo hadalka uu sheegayo, bal markaan taas hagaag ay ugu raacraaciyaan oo dee kolley xataa waa imika tarbiyadan iyo markay kaba hadlayaan oo kale, dee macalinku iyadoo la jeedo inuu hadalkii iska bilaabo, kolley waxaa la arkaa inaanay faa'iido saasa geenin, bal inuu la yimaado wuxuu ku soo jeedinayo ardaydii oo uu markaa maskaxdoodiiyo xaggan uuba soo jeedinayo si wixii uu u sheegayey markaa ay u fahmaan, ay u aqbalaan, mataa inuu laba yimaado taas baabay tahay. Bal waxa weya haddaba rasuulka Ilahi wuxuuhi: ayu yowmin hada? Fasakatnaa, waanu aamusnay, xataa dananaa, ilaanu malaynay, annahu sayusamiihi siwasmi, inuu ku magacaabayo magaciisii magacaan ahaynba. Macnaha rasuulka Ilaahay dee may ogeyn wuxuu ugaba jeedo maalintan, way garanayeen dee isna waa garanayay. Marka waxaanu weydiinayaa wixii ay garanayeen inaanu ahayn, taas may ogeynba dee waxay garanayeen inuu yahay taas, oo waxay leeyihin dee inay hadalkii hadday dhahaan maanta waa yoomu naxri oo kale uun, iyadoo rasuulka Ilaahay la arko wax kale, waana dee tuu ujeeday inu waxyaalo kale kaba ratibo, tiibay dee togaba jeesteenoo way aamuseen. Bal waxaa xadiidkan duruqdiisa waanay dambeeyaan, waanu soo celcelin doonaaye, kuba timi inay meel yidhaaheen: allahu aclam wa rasuulu, Ilaahiyo rasuulkiisa og. Sababtuna waa maxay? Waa arrintaasoo waxay de markaa may ogeyn waxa uu rasuulka Ilaahay su-aasha caynkana dee uguba weydiinayo inay bal taas markaa sidaasay yidhaaheen. Waxaan u malaynayba anahu xataa danna anahu sayusamihi siwasmi. Qaala wuxu uhi: alaysa yowma naxr, maalintii naxriga ee maalin miyaanu ahayn? Waa maalintii dee ciidda, hadyigii iyo wixii la wadayna la gowracayay, bal taas miyaanu ahayn? Taas bun. Qulnaa waxaa ihi: bala, waa yahay oo waa maalin yowmu naxri. Qaala wuxu uhi: fa ayu shahrin, biltee ka miduu haadaakani oo bishee weeye bishan aan kuba jirnaana? Fasakatna, waanu aamusnay, xataa danna, rasuulka Ilaahina uu aamusay oo markiiba dee umuuj markaa mu odhane, iyagii markay aamuseen buu rasuulka Ilaahina muddo aamusnaa. Arrinka aan soo sheegaya marka horena waa jiraano, bal waxa weeye waa waxaan uu sheegaye ee aad iyo aadba uba weynee muhimkaa ee markii horena ay iyagu fudaydsan jireen, ay banaysan jireen si ay hagaag ugu weeleeyaan laysuna gaadhsiiyo. Bal markaasaan ilaa aan u malaynay, xataa danna annahu sayusamiihi, inuu ku magacaabayo bikayri ismihi, magaciisii waxaan ahaynba. Faqaala wuxuu ihi: alaysa bidilxijati, xajka tii u saaxiibkahayd bishani Dulxija miyaanay ahayn? Qulnaa bala. Qaala markaa wuxuu ihi rasuulkii Ilaahay: fa ina dima'akum, dhiigyadiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, acraadiinnu, kolley mudaafan intaba iska wada qadaranaynaa. Faina dimaakum, faina safka dimaa'ikum weeye, marka waa dhiigyadiinoo la daadiyo. Inay caynta waxaan taxriimkani wuxuu ku tacalluqayaa iyo xukumku waa ficilkeennu ku tacalluqayaa ee shayga naftiisa maaha. Marka faina dimaakum, faina safka dimaa'ikum, dhiigyadiina daadinteeda la daadiyo, wa amwaalakum, wa nahba amwaalikum, dee waa xoolihii oo dee la qaato, waa bikayri xaq laguma qaadanayo, wa acraadakum, wa salba acraadikum,
Jamcu cirdin weeye, mowdicu lmadxi wadam waa caydii iyo qadafkii iyo waxyaalihii acraadiina iyada hadkigeeda iyo salbinteedu baynakum dhexdiina xaraamun xaraam ayay kaba tahay, ka xurmati yowmikum haadaa maalintiinan xurmada uu leeyahoo kale, fii shahrikum haada bishiinan xurmadeeda ay leedahay oo kale, wa ka xurmati shahrikum haada fii baladikum haada wa ka xurmati baladikum haada beledkiinan xurmada uu leeyaho kale. Sidaa beledkiinan dee iyagu tan way garanayeene xurmo uu leeyo in lagu dee waxa weeyaan bal dhiig lagu daadiyo oo xumaan lagu sameeyo, dad kale xoolahooda lagu qaata aanay u banaanayn, iyaguna taa may banaysanayn waqtigaas. Bishiina xurmadan ay leedahay iyo maalintiina xurmada ay leedahay mid laba mida ayaa dhiiggiina iyo maalkiina iyo cirdigiinuba leeyihiin. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa jirta kal halkan dee aimadu markay xadiidkan qabanayaan iyo kuwii la midka ahaa umuur ay soo qaadaan, waxay umuurtaasi tahay kolley qaacidada tashbiiha ayaa wuxuu yahay mushabahu isagaa ka nuqsaansan waxaan dee laysku shabahaya ama jaamica iyo waju shabaha isagaa kaga yar ama ka nuqsaansan mushabahu bihiga. Oo macnaa waxa weeye waqaacidatu tashbiihi nuqsaanu maa yaxki, waxaan wax shabahaya ee mushabaha ayaa xagga marka la eego waxaan layskaga shabahayo ama waxaan kulminaya mushabah iyo mushabahu ka dambe mushabahu bihiga ka dhexeeya isagaa kaga yar. Oo taasi markaa maxay qaacidadu keenaysay? Xurmada maalintu leedahay iyo xurmada bishu leedahay iyo xurmada beledku leeyahay inay ka wen yihiin xurmadii dhiigga iyo tii maalka iyo taasi inay kaba wen yihiin. Waa qaacida tashbiih waxay keenaysa, sababtoo dee dhiigga xurmadiisi iyo maalka xurmadiisi iyo cirdiga xurmadiisii wuxuu ku shabahay rasuulka Ilaahay kala mid dhigay xurmadii bishu ay lahayd ee yoomku lahaa iyo beledku lahaa, dee taas bay. Marka halkan arrinka jiraana waxa weeyaan in xurmada dhiiggu leeyahay iyo ta maalku leeyahay iyo ta cirdigu leeyahay ka weyn xurmada maalintu ay leedahay iyo xurmada beledku leeyahay iyo xurmada bishu ay leedahay, taas baaba kaba weyn. Waxaanay bal markaa culimmadu ay leeyihiin arrinku maaha jaanibkaasoo taasna waxba ishkaal halkaa kama imanayo. Xurmadan maalintu leedahay ee beledku leeyahay ee bishu ay leedahay waxay yaqaaneen agtoodana ay aada u dhowri jireen oo kuba weyn bay ahayd, laakiin nafaha iyo amwaasha iyo acraadda way banaysanayeen. Iyada tan way ku fududayd oo filjaahiliya marka la eego dee waa kuwa isdilayay sabab la'aan iskuba dilayay xoolahoodii, bal matalan arrintooduba ay kuba dhisnayd nahbi iyo iqaare iyo dhac iyo waxyaalaha toosoo kale, acraadna hadalkeed badaa, xaaladoodu taas bay ahayd. Iyadoy taa tahay oy tan banaysanayaan bay maalinta iyo bisha iyo ay dhowri jireenoo ninku ninkii aabihii dilay weligiiba uu daydeeyey hadduu beledkaa kula kulmo ama maalintaa la kulmo ama bishaa ula kulmo ma taaban jirin, ma taaban jirin. Haddaba ninka dhici karto inuu geed gaaban iyo geed dheerba uba fulay si uu u gaadho uga aarguto, taasay ahayd. Marka maxaa uu yahay shaygii dee agtooda haabitka ku ahaa ee la yaqaanay ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markaa kan ay fudaydsanayeen inkastaba ha kaba weynaado kan ha kaba mudnaadee ayuu uguba shabahay weeye. Oo bal matalan taas tanaa kaba weyne, laakiin waxay garanayeen baa rasuulka Ilaahay kaba dhigay wixii dee mushabahu bihiga, waxaan aanay garanayne shareecadu ay keentay ee shareecadu la timi iminkana la adkaynayo ayaa deeta uguba shabahay oo arrinku kaas weeye. Markaa jaanibka kale xurmada dhiigga iyo taas baa kaba weyntan. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay, maxalushaahidkuna intan dambuu noqonayaa, liyubaliq ha gaadhsiiyaa shaahidu ka jooga alghayba ka maqan, oo ka maanta halkan jooga hadalkaygan maqlaya khudbadaydan maqlaya ee majliska jooga ha gaadhsiiyo alghayba canhu, waa ka maqan ee aan joogin, oo ama ha noqoto waa qowlkan uu imika halkan sheegay ama axkaamtiiba guud ahaan, oo dee waa macnaha ka acamsan oo waxa ay iga maqlaysaane ama halkan ay igama maqasheen ama waqti kaleba ay iga maqasheen ee axkaamtii dhammaanteeda kii joogay ha gaadhsiiya, ka maqan ha gaadhsiiyo. Fa ina alshaahida waa kan isagu joogaa, casaa waxaaba laga yaabaa uu mudan yahay an yubaliqa inuu gaadhsiiyo man shaksi huwa isagu awcaa weelayn badan, macnaa faham badanoo lahu waa waxaan la maqlay, waa waxaan isagu la maqlay minhu kan saamica ama shaahidka uga weelayn badan inuu gaadhsiiya la arkaa. Oo ujeeddadu markaa kan wax gaadhsiinaya inuu gaadhsiiyo xadiidkan, khudbadan ama axkaamtii kaleba uu gaadhsiiyo ruux uga sii fahmo badanoo wixii uu isagu kaba fahmay wax ka badan isagu kaba fahmaa. Dee taasna waa waxa dhaca Lafdigii kalena waa taan kuba soo marayo. Marka halkan ay culimmadu yidhaaheenba, waxaaba xadiidka dee laga faa'iideysanayaa, dee khaasatan innaga diraayaan uga jeednaayo, ruux jaahiloon wixii garanayn dee cid wax lagama qaadanayo. Riwaayo marka ay noqoto oo kale in lagaba qaato ruuxii xadiidka xambaarsanaa, aadna way u badnayd qarniyadaa hore dadka musnidiinta ay odhan jireen xadiidkuu sanadkiisii ku warinaya. Waxaaba dhici karta ninkuu sanado badan inuu dalbayay uune, laakiin dee umuu dhaadhicinba inuu fahmo axkaamtiisii, inuu fulaan ka wariye fulaan ka wariyaabay arrintoodu barhkood ahayd. Ama riwaayo beri uu maqlay majlisin oo kale uu joogo oo kitaab laguma aqriyayo lagu qoray magaciisa, dadkii maqlay oo kale la arkay inaanu wax dambaba aanu uba laabmin, ayaaba haddana loogu baahday markuu waaweynaaday. Bal ruuxii dee isaga xadiidka xambaarsanaa in laga qaadanayo, laga warinayo markay riwaayo noqoto, cilmi markay noqoto maaha, diraayo ma noqoto markay ee haddii inkastaba jaahil haba noqdee, kol haddii uu macnihiisa jaahil kaba noqdee, kol hadduu laftigiisii xifdiyey ama riwaayadiisii hayo in laga warin karo. Ee waqtigaa horena way badnaydoo haddaan eegno taraajimta iyo taariikhdii aan eegno, rag baa jira laysugu yimi oo meel kasta laysaga yimi oo xufaadii weliba islaamku ay ku kulantay oo shuhroobay shuhroobay shuhroobayo, haddana riwaayada uu kitaabkan waa Bukhaari oo kale ayaaba aada loogaba dalbay oo warinaya uun mooyaane iyo sanadkaa laga qaadanaya mooye, laakiin wax intaa dhaafsan oo kale aan lahayn oo kale. Waqtigaa hore waaba iskaba badnaay ama waqtiga nimankii muslimiinta la odhan jiray sida Xajaar iyo amthaashim. Markaa taasaa badanba waxaa dhici karta ruuxan markaa maqlay ee kitaabkan wariyey ama xadiidkan wariyey inuu gaadhsiiyo ruux hagaag u fahmayo, wax kaba soo qaadanayo, bal taas oo kaleo cilmi aanu isagu kaba fahmin, bal matalan kaba fahmayo. Markaa xadiidka ta inooguma sugan ee kale waxa weeye boorin layskuba boorinayo calaa tabliiq alcilm, cilmigii la gudbiyo. Ujeedadu ruuxu xataa wixii yaraayo kaba yaqaanay dee inuu dadkii sii gaadhsiiyo, cilmigiibaa taa kuba sii soconaya. Bal matalan taas waxaa kaloo inooguma sugan fahamka wixii la fahamsan yahay inaanay markay riwaayo noqoto shardi u ahayn gudbinta la gudbinayo, waa gudbinaya isagoo taasa. Bal waxa weeyaan dee fahamkiina waxaa la arkaa oo ciddii Ilaahay kuba arsaaqay taa ayuunbuu noqon, isagiina tan baaba cilmigii looguma tirin ahlucilmina kaba mid yahay, cilmigiina uu gudbiyey oo dee gaadhsiintiisan baa iyadana dadkii kale markuu sii gaadhsiiya wax lagaba fahmo aanu isagu kaba fahmin, isagiina ajrigii way u tahay, nin cilmigii intiisii xafidayna way noqonoo gudbiyey buu noqonaya. Bal waa umuuraha xadiidka inooguma sugan, wax kalena waa ta aan barhkood hore u sii sheegnay. Baabun alcilmu qabla alqowli walcamal. Wallah subxaana wa tacala aclam.